Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, waan idin salaamayaa guud ahaan madarasatu Daarulcilmi. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaa laga yimaado, waxaan anoo ku hadlaya howlwareedanada hawsha oo inta ugu badan waday ee madrasad Daarulcilmi, anoo ka cudur daaranaya wakhtiga dib inooga dhacay oo Ilaahay wakhtiga inoo qadaraya, dhammaan waxaan raaligelin ka siinayaa cid kasta oo dhibsatay wakhtigaa. Waxaan idin leeyahay, intaanan hadal kala gudagelin, arrinkaa amba habsankaa dhacay waa laydinka raaligelinayaa. Walaalayaal, madrasada Daarulcilmi ayaanu maanta la faraxsannahay. Gaar ahaan waxaanu la faraxsannahay oon farxadda la dareemaynaa jiilkaa yar ee culimmadaa soo kacday ee Qur'aankii inoo dhameeyey ee maanta la maamuusayo, laguna maamuusayo hudheelkii hudheellada ugu qarsanaayee Hotel Baraar, oo maanta idinku aad qabsateen. Waa sharaf iyo guul u soo hoyatay Daarulcilmi. Waxaanu leenahay, waad hana qaadeen jiilkaa yarowe, dib halkaa ha uga noqonina, dadaalkiinnana halkaa ka sii wada. Ardaygu arrinkaygu wuxuu ku soognaanu saddex qodob. Saddexdaa qodob mid waan la hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oon dardaaran u jeedin doonaa ardayda dhammaysatay xifdiga Qur'aanka iyo ardayda ku jirta ee iminka wada. Midna waxaan odhan doonaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha leh ayaan kelmad odhan doonaa. Kelmadna waxaan odhan doonaa macallimiinta iyo maamulka. Saddexdaa qodob ayaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Waxaan horraysiin doonaa ardayda dhammaysatay Qur'aanka. Horta ardayow, maanta marxalad baad soo gaadhay, meel baad taagan tahay. Innagu waxaynu nidhaahnaa ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo wuu qalinjabiyey. Horta waad qalin qoratay, maad qalin jebin. Iminkaad qalinka qorataye, qalin aad kala jebisay ma jirto. Taana ha maqlin weligaa. Cilmi haddaad istidhaahdo baro iyadoo waxaan soo dhoweynayaa, baaraka Allahu fiikum, maamulaha macadka macaahida Imaamu Ibnu Baas. Ha la soo dhoweeyo maamulaha, ha la soo dhoweeyo. Waa maamule u sharfan, u jajaban diinta iyo dacwadda. Aad iyo aad baan ugu farxay markuu maamulu soo galay. Waxaanan ka baqayaa iminka in wixii intaa ka dambeeya inuu hadalku iga kala lumo, waayo dee waxaa iminka taagan maamulihii gacantay soo qabtay. Markaa Soomaalidaa ku maamaahda, hal libaax arkaysa ama godlato. Markaa wixii iga qaldama dee iminka maamulihii baan arkayaa ee waad iga raalli ahaanaysaan. Taa markaa laga yimaado, waxaan leeyahay ardayda, maanta ayaad qalinka qaadateen. Wax alla wax maanta idin dhammaaday oon Qur'aan hayn ma jiro. Waxaa laydin doonayaa inaad qulumtii Qur'aanka dhex gashaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad macaahidda tagtaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad jaamacadaha halkaa ka gashaan. Wakaa inoo jooga maamulihii macadka Ibnu Baasna inoo fadhiya. Ardaydana maanta wuu inagala wareegi doonaa inta aan macad dhigan oo aroorta Ibnu Baas baa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Maamulaha ayaanan ku wareejin doonaa Ardayo, weligaaya Allaha waxaan kuu sheegayaa silsilad casharkaaga ha u socdo. Cilmi haddaad bilowdo, cilmigu ma dhammaado. Maalintaad hir ka gudubto, hir kalaa kugu soo bixi doona. Maalintaad marxalad ka baxda, marxalad kaga soo bixi doonta. Maanta idinku waxaad barateen waxa la barto waxa ugu sharafta badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa idinku khayr badan qof qur'aan bartay iyo qof dadka sii baray. Maanta idinku waxaad taagan tihiin waxaan maanta ardayga maadiga ka baxay ee PhD qaatay uuna helin baad hesheen. Ilaahay kalaamkiisii baad hesheen. Ilaahay kalaamkiisii baad laabta ku qabateen. Ilaahay kalaamkiisaad baranaysaan. Wax ka sharaf badan ma jiro. Wax la bartana isagaa ugu sharaf badan. Weligaaba wad, weligaaba wad. Qur'aan wax ka baraka badan waa la waayey. Ilaahay kalaamkiisa haddaynu fadligiisa isnidhaano maanta xafladda aynu kaga hadalno, boqolaal kun oo xafladoodna kaga gayoon mayno. Haddaba walaalayaal, waxaad barateen waa qiimahaasuu leeyahay. Shayga markaad baratana waa inaad qiimihiisa fahantaa, markaasuu kuu dhandhamayaa. Maanta waxaa lagaa doonayaa inaad tafsiirka bilowdo, ood maanta tafsiirka u fadhiisato, ood raadsato xalqadaha masaajidada lagu dhigayo tafsiirka 30-ka jis ee tafsiirka ah, ood halkaa ka bilaabato, oo subaxa jalaaleynka soo qaadato. Taasaa lagaa doonaya. Waxaan kaaga baxayaa arday oon kugu leeyahay, maanta waxaad noqon doontaa maamulka macadka ayaad noqon doontaa, ka mid noqon doontaa. Kow, madaxda waddanka mustaqbalkaad noqon doontaan. Idinkaa waddankan u talin doona, idinkaa madax ka noqon doona, adaa sargaal ka noqon doona. Haa, adaa lagaa doonayaa maanta madaxweynuhu kaalintu haya inaad qabato. Hawl baa kuu soo socota, mas-uuliyad baa kuu soo socota. Waxaan markaa ku leeyahay, mas-uuliyadda kuu soo socota u diyaargaroow. Taa waxaan kaga baxayaa ardayda, dadaalkiinana halkaa ka wada oo ha caajisina. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka magan geli jiray caajiska iyo caajiska iyo dib u noqoshada. Halkaa waxaan kaga baxayaa ardayda, maanta waanu idinla faraxsannahay, waana maalintiinnii, wayna idin ahaatay, waanu idinla faraxsannahay. Farxaddiinnay marti sharaftaa qiimaha loogu fadhidaa. Taa markaa laga yimaado, waxaan la hadlayaa waalidiinta. Qodobka saddexaad labaad waxaan siinayaa waalidka. Waalidow, horta waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku barakeey, sharaftaada iyo karaamadaada Ilaahay ha ilaaliyo. Weliba hooyoy, karaamaad mudan tahay. Ilaahay karaamada uu ku siiyey kii kugu ilaaliya Allaha kaa dhigo. Horta ubadkan aynu haynaa waa mas-uuliyad. Adi Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Wa kullukum mas-uulun can riciyatihi. Xadiiskaa Nabi Maxamed baa naga filan. Qof kastoo adduunka joogaa waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Alimra'atu mas-uula weeye, gabadhu waa mas-uul, waxay mas-uul ka tahay guriga iyo wixii la raaciyey mas-uul ka tahay. Horta mas-uuliyaddan waa lagu saaro, mas-uul baa tahay, laakiin iminka waxaad moodaa hooyadii inay mas-uuliyadii oo dhan qaadatay. In badanna taa waan ka hadlay. Bal maxaa loo waayay maalin quraata intaasoo haweeno meesha fadhida, intaasoo raggiina fadhiyaan? Bal mey raggii mey? Haddaynu maanta nidhaahno carruurta ayaa aabbihiin la socdaa, anu waxaan aaminsanahay inay laba gafarta taagi amba uu midi taagi amba uu midnaba taagaynba. Laakiin hadda ayuu hooyadaa la socotaa, wuxuba way taagayaan. Ha, haddaba hooyadii waxay noqotay tii iskuulka geynaysay, hooyadii waxay noqotay tii madrasadda geynaysay.
Hooyadii waxay noqotay tii maxkamadda haddii la dacweey tegaysay. Hooyadii waxay noqotay tii haddii la xidho ay tegaysay, jeelka tegaysay, ee inkay daba cararaysay, ee meel walba lagu arkayay. Hooyadii waxay noqotay hadduu masaajidku ka habsaamo tii ka soo raadinaysay. Hooyoy, horta waanu kuu ducaynaynaa. Annagu maanta raggii baanu nahayoo waxaan leenahay mas-uuliyadda waad naga qaadeen, Allah idinku asturo. Derajadii aanu taagnayn annaguna maqaamkii maanta ma hayno. Kaalintaa rag baa looga baahnaa, laakiin raggii muuji. Waxaan haddaba hooye ku leeyahay, mar haddaad mas-uuliyaddii qaaday, Ilaahay waa kugu asturi doonaa. Waxaanad barbaarinaysaa beer aad aduu leedahay. Waa beer ubadku, waa beer aad adigu leedahay, midhaheedana aad cuni doonto. Beerta maxaa loo xasiida loo beertaa? Maxaa qarbixida loo beertaa? Maxaa geliga loo beertaa? Maxaa qarmajiga loo beertaa? Mustaqbalka inaad cuntaad u beeranaysaa. Ninku markuu beerta shinaynayo ma oga inay bixi doonto, ma oga inuu roob heli doono, laakiin tawakal Ilaahay uu tala saaranayo, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu, ayuu ku shinaynaya beerta. Adigu marka aad ilmo dhalayso eed carruur abuurayso, maxaad kayfiyada kuu kaliftay maxay tahay? Ha, ma inaad quruxdooda yare adduunka iska daadaawato? Ma inaad hodheelada yare VIP da kala soo cashayso? Ma inaad gaariga inantaad ku qaadato shirka hore soo saartaad inankaa iska daadaawato? Ma inaad halkan koora carcararo? Ma inaad quratul acyun? Sax, maasha Allah, waa indho ku doogsi ubadku, waa maasha Allah, laakiin iyadoo intaaba la diiday haddana maqsad iyo ujeedda waa inaad ka leedahay oo ah aakhiradaada iyo halkaad u socoto. Mas-uuliyadda laba midun baa lagu galaa. Mas-uuliyadda aad qaaday amba naar baad ku geli amba jannaad ku geli, waa saas. Haddaad mas-uuliyaddaa ka soo baxdana Ilaahay jannada waa kugu geyn oo maasha Allah waa lagugu rajaynaya. Haddaad laakiin mas-uuliyaddaa ku dayacanto, lama rajaynayo, dee halkii haawiye ayaa lagaaga baqaya. Walaalayaal, haddaba waalinta waxaan leeyahay, inanka aad iskuulka ku daraysa eed xagga hore ka qorayso, inanka aad jaamacadda maadigaa ku daraysa eed xagga hore ka qorayso, inankaa qur'aanka dhameeyey waxaanad ka helin baad ka helaysaa. Inankaa qur'aanka dhameeyey waxaad ka helayso ayaa haddii intaasoo jeer lacag dhigo aan wallaahi bilaahi tallaahi dhinacna ka gaadhaynin, hindhise aan ka gaadhaynin, garabkana aan ka gaadhaynin, adduunka mithqaala daratin aan ka gaadhaynin. Waayo, sababtoo maxay? Inanka aad jaamacado maadiga ka saaraysaa, laakiin inankaasi maalinta qiyaamaha waa kitaajka kuu xidhaya. Weligii lama sheegin, in la sheegi doonana ma filayo, meel lagu sheegina mooyi. Inan jaamacad maadi ka soo baxay oo la odhanayo jannaad ku geli doontaa, laakiin taa Ilaahay baa kuu sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu kuu sheegay, asxaabtuna way kuu sheegeen inaad inankaa yaree qur-aanka bartay aad ku geli doonto, jannaad ku geli doonto. Muxuu ahaa saddexdii shay ee qofka marka uu dhinto ee lagu qaado ee iskarogada dabada lagu soo geliyo ee iilka madoowe darxiga u saaxiibkaa lagu geeyo, ayna hooyo kula joogin, ayna aabba kula joogin, ayna cidna kuu gargaaraynin, ayn sawjkaagii kula joogin, eedkaa dhashay kula joogin, yaa wax kuu qabanaya? Waa camalkaagii. Laakiin camalkoo dhan wuu go'aa ilaa bialaaa, saddex mooyaane. Saddex baan go'in. Saddexda waxaa ka mida walad saalixa oo kuu soo duceeya. Walaal, ilmaheenna haddaynu diinta ku tarbiyadeyn weyno, ardaydaa maanta qur'aanka akhriyaysa, maasha Allah, ee halkaa ka akhriyaysa, haddaad diinta saa ugu sii tarbiyadeyn weydo waalidow, oo diinta aad ugu adkaan weydo, oo maadi aad ka jeclaato, darajada imika lagu sheegay heli maysid.
Waar waxaa kuugu imanaya iil kuugu imanaya ee ciid adoo ciid ku jira kuu imanaya oo dhagaxa arkay ku saaraya kuu imanaya, waa ilmaha aad Qur-aanka bartay. Ducadiisa way ku imanaysaa. Taas maxaan ka wadaa? Waa beertaad beeratay. Suu beerta lama shineeyo. Waa beertaad beeratay, wayna kuu baxday, markaasaad midhaheyga cunaysaa. Walaalayaal, inaynu dhimanayno mashakay nagaga jira? Qof maanta geerida ka shaksan mi nagu jira? Maya, xaashi lilaah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeye. Naf kastaba geerida way dhimanaysaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad wax sii hormarsato, inaad wax sii hormarsataa lagaa doonayaa. Waalidow, haddaba waxaan ku leeyahay, ubadkaa Qur-aanka kula dadaal, ubadkaa diinta kula dadaal, ubadkaa waxbarashada kula dadaal, ubadkaa masaajidka kula dadaal. Maanta waxay u baahan yihiin ubadkaasi waalid adag iyo macallin adag bay kaaga baahan yihiin. Taa ogow, qabasho adag bay u baahan yihiin. Inanku saddex suuq buu leeyahay, aslanba saddex suuq buu leeyahay. Inanka wax baranaya ee ardaygiihi saddex suuq buu leeyahay. Saddexda suuq waa saddexdii: waa suuqa guriga iyo suuqa meesha uu dhiganayo iyo suuqa saaxiibka dhexda ku jira ee bannaanka ilaah iska jooga. Haddaba waa inaad intaba ogaataa. Inankaagu guriga markuu yimaado muxuu qabtaa? Isweydii, adaa ogey. Kow, inankaagu marka uu dibadda joogo muxuu ku maqan yahay? Ogow. Inankaagu markuu madrasada joogo casharkiima ka baxay mise kama bixin? Ogow. Waa shay la inooga baahan yahay. Haddaba waalidiinta waxaan leeyahay, waalidow, ilmahaaga hadduu saaxiib xun raaco aflixi maayo. Weligaa saaxiibka xun ka ilaali, saaxiibka xun ilmahaaga ka ilaali. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa oon ku soo gebagabeynaya kelmaddayda oon waalidkan leeyahay, Allah idin sharfee, dadaala oo cilmigaa aad ardayda aad ku baraysaan, diinta Ilaah aad ku bixinaysaan, juhdi dheeraada geliya, oo iskuullada sidaad ugu dadaalaysaan maadiga ugu dadaalaysaan, madaariskana ugu dadaala. Madaariskii aad bay u cabanayaan, waayo ilmihii wuxuu la imanayaa kitaab googo-ay buu madrasadii la imanaya. Ilmihii wuxuu la imanayaa daacasir buu la imanaya. Ilmihii wuxuu la imanayaa isagoo iska basaaraysan oon caadi ahayn oon feerfeeran oon qurux badnayn buu imanaya. Waa madrasadii. Iskuulka markuu tegayo wuu sii xaragoonaya. Muxuu xidhanayaa? Shandad buu qaadanayaa. Muxuu qaadanayaa? Shandad buu qaadanayaa. Muxuu qaadanayaa kale? Dharka wuu sii kaawadaysanaya, kabaha wuu sii baalashaynaya. Ninkaad garanaysay ma aha. Salaada subax marka shimbiruhu ciyayaan ayuu waddada taagan yahay. Ha, waa iskuulkii. Madrasaday noqotay orada madrasadaad iga tag. Waa madrasad weli muu tegin miyaa? Ma halkan unbuu joogaa miyaa? Waar ka iskuulkaba saa ma tidhaahdid, ka iskuulkaba saa ma tidhaahdid. Waad kaxaysaa, waad saartaa, waad diyaarisaa, qurac horaad ugu kacdaa, waad u roortaa. Intaa waxaa lagaa doonayaa inaynu diinta u bedelno, inaynu diinta u bedelno oo aynu awoodda saarno inay diinta awood yeelato. Maanta iskuulka waxaa dhici karta ina boqolaal doolar lagu dhiganayo iskuulka, halka arday $100 lagu dhiganayo. Maxaan kusoo gebagabinaya? Ardayga keliya ina 100 la qaado, ardayga keliya 80 la qaado, ka ugu yar inuu 30 qaado. Bal madrasada subaxa $30 ma ka dhignaa? Gebigiina waad cabaansan. Waa madrasadu waa la qaaliyey, waa maxay wuxuu sheekhu ku dhigayaa, waa maxay sidani, waa kadaa kadaa. Ha, gebi waa la soo qabsanaya. Laakiin iskuulka miyaa $80 inay qaar bixiyaan qaar fadhiyaan baan ogahay anugu. Laa shaka $100 ardaygana la bixiyo. Maxaa loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaana waa maxay? Waa maadi, English iyo social oo waxba kuu tarayn aakhiro. Kaad wax ku bixinaysaa waa inuu noqdo Ilaahay kitaabkiisaas. Haddaynu $100-ka eenu ku bixinayno, ku bixinno madaariska ku bixinno, wallaahi waxaynu heli lahayn wax ka badan iyo cise iyo karaamo. Walaalayaal, waxaan haddaba idin leeyahay, macalinka $10-ka markuu ka qaadayo madrasadda Inay dad badani si u yara karaahiyeystaan baa suurtagala. Muxuu naga soo weydiinayaa bisha? Muxuu naga soo weydiinayaa? Ha, waa inaad ka horreysiiso. Mar kasta iskuulka lacagtiisa waa la bixiyaa, waa la saafi karaya, halkaasaa la dhigaya. Ha, taasi tiradaba kuma jirta iyo xisaabtaba, inta kalaa lagu xisaabtamaya. Soo saama dee waynu sognayaa layna inta kala macalinka madrasada dhigaya kharashkiisu biilka xaafaddu caadi u raacaya, ka kalena wuu ka go'aya, sidii hagbadoo kale. Ha, qof hagbad ku bixiya ku jira sagsaag mu geliya wixiis? Maya, ma gelinayo. Saasoo kale meel dhigaya. Inta biilka midha waxaa soo hadha ayaa macalinka loo diroona. Ha, intaanay naga dhex intaan ka dhex intaan ka dhex saaraya. Soo saa maaha dee culima, waynu sognahay. Ha, fulaxantii ma mooge, waynu sognahay. Waxaa markaa haddaba laydinka doonayaa, waalidow, intaa inaad u beddeshaan, inaad maxay u beddeshaan, waalidow? Inaad u beddeshaan Ilaahay kitaabkiisa, inaad cisaysaan ood kharashka ugu badan ku bixisaan, oo macallinku maalintuu howlaha ku jiro aad garataan ood isag taagtaan ood u adkaysaan oodan niyad jebin oo tidhaahdaan: "Soco, waa dadaalaysaa, soco, waanu ku ag taaganay, soco," ood warbixintiisa ka waraysataan baa laydinka doonaya. Taa waxaan kaga baxayaa waalidka, halkaa idin dhaafi maaye, halkaa idin dhaafi maaye. Waxaan idin leeyahay haynu dadaalno, waalidow, haynu dadaalno. Ducana waad naga mudantihiin, annagu waanu idin ducaynayna, gaar ahaan hooyadana u ducaynayna. Hooyadana xaqa saddex jeer bay yeelatay, xaqa saddex jeer bay yeelatay. Hooyada inaan kusii fogaado ma doonayo, culimaa ii fadhida, maamulihii Ibn Baas baa inoo fadhiya, ma doonayo inaan dheeraado. Waxaan ku soo gebagabeynaya oon la hadlayaa macallimiinta. Qodobka macallimiinta waxaan leeyahay, waar macallinow, adeer, mas-uuliyad baa ku saaran. Maalintaad macallinnimo isku soo taagtay ayaa tidhi: "Intaan dadka abaar ka kaxeeyaan doog geynaya." Waa saa macnaheedu, intaan abaar kaa kaxeeyo ayaan doog ku keenaya. Macallinow, waxaa lagaa doonayaa mas-uuliyadda ubadka aad qaatay way ku saaran tahay. Amba waktigooga ka cun, amba waktigooga carruurta ha ka cunin, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Ilaahay agtiisana waa lagaa xisaabin doonaa. Horta macamulaha taasa macallinku u sheegaynaa. Macallinku waa inuu ardayga ka soo qaadaa qofkii bukaanka ee dhakhtarka tegayey, isna waa inuu iska soo qaadaa qofkii dhakhtarka ahaa ee dhakhtarka ahaa daweynayey. Casharku siinayana waa inuu ka soo qaadaa dawadii la siinayey. Markaasuu u qiyaasi karaa, odhan karaa: intaadeer beejkaa soo diyaari, aduu saddexdaa aayadood baa ka bixi karaysaa, aduu haafkaasa ka bixi karaysaa, adii mayna horta joog, higaadun baa lagu dhigayaa, qur-aanka ka daaya, sidaa samee, cawnkaa u soco, idinkoo tashi iyo waan isku wada. Waxaan leeyahay maamulaha madrasadda Daarulcilmi, Allaha barakay, Sheekh Axmed. Horta waxaa idinku filan wanaag Sheekh Axmed inuu yahay sheekh sunniya oo caqiido wanaagsan haysta oo ka soo baxay macaayidda ehlu sunnigaa ka soo baxay, iminkana jaamacadaha wada inuu yahay horta idinku filan. Horta macallinku Ilaahay ha barakeeyo, waanu ducaynaynaa. Mas-uuliyad baa saarane, mas-uuliyaddaa saaran baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ducuu maanta inooga baahan, wax kale inooga baahna, ammaanna inoogama baahna, laakiin ducuu inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay maamulaha la is agtaago, ha la dhiirigeliyo, si kastay noqoto maamulaha la is agtaago. Meesha wax ka dhaqaaqayaan amba mashiinkii waa isaga. Isaga waaligo la xidhnow. Haddaad wax ka cabanayso, isaga u kaalay. Haddaad wax fikir doonayso, isaga u kaalay. Waa inaad maamulaha weligaa ku xidhnaataa. Maamulaha waynu u ducaynana, waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, cimrigana Allaha kuu dheereeyo, kii adduunkana derajo kaga taga Allaha kaa dhigo. Waxaynu leenahay waalidkan, waxaynu leenahay waalidow, Allah idin barakeeyo. Ubadkeenna haynu ducayno, ubadkeenna haynu ducayno. Habaarku wuu dhacaa, ducaduna way dhacdaa, laakiin mar kasta habaarka inanka ka ilaali, inanta habaarka ka ilaali. Haa, qurux badanay dhe, hadalka wanaagsan qabso, fariidiyey dhe, inta wanaagsan u bedelo, waa dadaalaysaa dhe. Hadal kastoo xun u bedel, hadal wanaagsan u bedel. Waan dheereeyey, ha layga raalli ahaado, aad ha layga raalli ahaado. Mikrofoonka haddaan qabsado inta badan ma sii daayee, intii karaahaysatan waxaan leeyahay raalli iga ahaada, inta aanay karaahaysanan isku soo ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.